Xarafka za oo kale saddex suuradood, saddex aayadood ayaa ka bilaabma xarafka za. Markaas talo ma xasuustaa, sheekh?
Waxay noqonayaan zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, suura Taqaabun.
Taqaabun, ha.
Iyo zuyina الناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة وسورة آل عمران.
Al Cimraana.
Iyo زين الذين كفروا حياة الدنيا oo suuratu Baqara ah. Saddexdaas keliya ka bilaabma bas.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Barakallahu fiina.
Halkeedii baad dhigtay, maasha Allah.
Barakallahu fiina.
Waa xarafka ghayn, ghaynka Soomaalidu ku adag yahay xarafkaasi ghaynka maaragtay.
Weer
Weer khaladna, ha. Marka xarafka talow imisa aayadood baa ka bilaabma?
Waxaa ka bilaabma laba aayadood.
Oo keliya?
Laba keliya, ha.
Mid saddexaad ma leh?
Mid saddexaad ma waa Gaafir dembi iyo qulibat Ruum.
Maasha Allah. Ghaafir dembi oo suuratu oo suuratu Ruum ah.
Gaafira iyo qulibat Ruum oo
Maasha Allah, jazaaka Allah khayran.
Awalkiina way kaga jiraan.
Way xarafka shiinka, shiinka saddex dhibcood leh, imisa aayadood baa iyada isaga ka bilaabma ayay kula tahay?
Waxaa ka bilaabma afar aayadood keliya ka bilaabma: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu iyo shahida Baqara ah.
Oo Al-Baqara. Al-Baqara.
Iyo shahida Allah annahu laa ilaaha illaa huwa oo suuratu Al Cimraan ah.
Oo Al Sax Naxli ah.
Iyo shaakir la nicmihi oo suuratu Naxli ah. Iyo sharca lakum min addiini oo suuratu Shuura ah.
Shuura ah, sax.
Laba aayadood ku dhamaadaanoo Quraysh iyo Manfuush.
Quraysh.
Iyo Manfuush.
Ilaafi Quraysh.
Iyo kalcihni manfuush.
Kalcihni almanfuush.
وتكون جبال kalcihni manfuush.
Midna waa Alqaarica.
Labada aayadood- Midna waa suuratu Quraysh.
Waa suuratu Quraysh.
Labada aayadood keliya ku dhamaan bes.
Afartaas ka bilaabma.
Afartaas ka bilaabma.
Allahu akbar.
Allah.
Waa faa'iido aad iyo aad weyn weeye, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayran.
Xarafka saad.
Saad
Siin iyo saadkeed kala saari weyday buu yidhi ninkii gabiyey.
Sax, baarak Allah fiik.
Aadan afqalooc buu ahaa, Ilaahu naxariisto. Way saadka, xarafka saadka.
Saadka ha.
Ha, imisa?
Inta ka bilaabma?
Imisa ka bilaabma?
Waxaa ka bilaabay lix aayadood: siraad aladiina ancamta calayhim iyo sumun bukmun cumyun baqara ah, siraad aladiina ancamta calayhim faatixa, iyo sibqat Allahi iyo suuratu Baqara ah, Iyo suxuf Ibraahim wa Muusa iyo suuratu Saad awalkeeda iyo siraadila aladiina ma fi samawati shuura ah.
Baqara ah. Oo shuura.
Lixda aayadood ka bilaabma.
Ah, aakhirka shuura ah.
Aakhir shuura.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Halkeeda keentay waa lixdaasaa ka bilaabmantay markaa Saadka.
Lixdaa ka bilaabma, ha. Lixdaas ka bilaabma.
Waay, waxaan ku weydiinaya, sheekh, aayad ka bilaabantay fiihi ma jirtaa?
Fiihi آه هذا هذا فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
هاي.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
كان آمنا.
آية كلية كبرى.
Oo suuratu Cimraan.
سورة آل عمران.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa aayad fiihi ay ku jirto oo ha'du mad ay leedahay?
Sax. ها هل موضوع ويخلد فيه مهانا.
هاي. Yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati.
فيه كمان برمينا dhexda ku jirtaa.
Dhexdii ku jirtaa, mad bay leedahay.
Saas weeye. ويخلد فيه مهانا.
Fiihi muhaana.
waana barta keliya. Ha, barta keliya.
Waa meeshaas keliya ayay kitaabka Ilaahay kaga jirtaa.
Xafs aan Caasim.
Naam, qiraa'adeeda wey, sax wey. Way khubran ama kelmadda la khubran.
Baarak Allah fiik.
Laba meeloodoo keliya kitaabka Ilaahay kaga jirta.
Waa runtaa, sax weeye.
Weliba hal suurada, suuradaas waa tuma?
سورة الكهف.
أي.
وهو كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
ما شاء الله.
iyo كيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
خبرا.
Labada aayad keliya.
Allahu akbar.
Labada waa suuratu الكهف.
ما شاء الله. أحسن الله إليك.
إلهك بركة.
ما شاء الله.
بارك الله فينا وفيك.
طول الله عمرك.
آمين آمين. في دعتي.
ما شاء الله. في داعتي.
بارك الله فيك.
Laakiin haddii cimrigu iska dheeraado uu ku dheeraado si maalayacni waa khatar.
Waxaan ku dheeraaday Ilaahay naga ilaaliyo.
والعياذ بالله رب العالمين.
Dhammaantiin. Ilaahay naga ilaaliyo.
Jazaaka Allah khayran. Waayo sheekhu, waxaan ku weydiinayaa aayad haddaad xagga hore ka akhrido iyo xagga dambe ka akhrido ay isku soo dhawaaqaysaa.
Barakallahu sax. Sax wey. Sax, waa laba aayado keliya qur-aanka, waa rabbaka fakabir iyo kullun fii falakin. Ama waxaa la maa laa yastaxiil biincikaas. Waxaan mustaxiil ku noqonayn hadib laga soo akhriyo, hore laga soo akhriyo, aan incikaas ku noqonayn, aan cagsi ku noqon, mustaxiil noqonayn. Xaggana laga akhrin karo, xaggana laga akhrin karo. Ama waxaa la mid saddexaad meel qur-aanka waa rabbaka fakabir iyo kullun fii falak. Waa labada aayadood.
Xagga hore iyo xagga dambe haddii laga akhriyo Maasha Allah.
waa laga akhrin karaa bes. Marka kullun fii falakin waa laba mawdic oo suuratu Ambiya iyo suuratu Yaasiin bay ku jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba mawdic. Marka labada mawdic meel saddex ma jirto qur-aanka.
Iyo rabbaka fakabir oo mudathira.
Mudathira.
Bes.
Iyo kullu fi falakin oo Ambiya iyo suuratu Yaasiin.
Yaasiin, aha.
Yaasiin waxaa ku jirta kullu fi falakin yasbaxuun.
Sax wey, jazaaka Allahu khayran.
Marka kullu fi falakin, rabbaka fakabir, labada wey.
Aayad qur'aan ah ayaan sheekh weydiinayaa oo culummadu ay ka qaateen markay fitan timaado in fitanka aan loo fadhiisanin laga cararo oo laga fogaado.
Sax, waa wastabaqa albaaba waqadad qamiisuhu min duburin, aayadda saa ka deeshiyo.
Oo suuratu Yuusuf.
Wastabaqa Suuratu Yuusuf ku jirta, sax.
Macnaheeda haddaad noo sheegto.
Waxa weeye wastabaqa albaaba, markii gabadhii Zaliikha culamada ku tilmaameen boqorka Casiis Misr uu qabay, markay Nabi Yuusuf maanta ka doontay uu ka carar, wastabaqa albaab, waxay u tartameen albaabkii uu ka cararay.
Albaabkii u tartameen, ha.
Tana waa tii khamiiska jeexaysay. Marka waxa weeye in laga cararo fitanka ay Uu ka cararay Nabi Yuusuf alayhi salaam.
Nabi Yuusuf markaa uu ka cararay. Allahu akbar.
Uu ka cararay.
Marka fitnada-
Marka fitanka in laga cararo ayaa ka deeshiye.
Laa ilaaha illa Allah.
Haysta qaarna waa laga deesho. Nabigu waa kiilaa man samica dajaal falyana canhu, qofka dajaal maqla ha ka cararo, ha ka fogaado.
Oo de qofku iimaankii adoo isla iminka iimaankaaga u buuxa haddaad dajaal u timaadid,
isagoo dajaal gaal fitankiisu uu haysanaya, ku duubsanaya. Marka fitanka in laga fogaado hayska culimada ka deeshay.
Nacuudu billahi min shari fitnati masiix dajaal. Waxaa ku weydiinaya sheekh, aayad xukunkeedu nasakhan yahay laakiin qiraa'adeeda iyo akhrinteedu ay kitaabka Ilahay ku taalla, waan akhrinaa maalin walba, laakiin xukunkii ku jiray Ayaa mansuukh oo wax xukun kalaa masakhay.
sax wey ayaa mansuukh. Sax wey. Waxaa ka mid ah in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu 200.
Macnaheeda noo sheeg.
Hadday in yakun minkum, hadday ka mid ah 20 saabiruuna, 20 sabraya, yaqlibu 200, waxay ka qaalib noqonayaan 200, oo ninkiiba 10 nin uu ka cararo. Markii hore waajib inaanu ka cararin 10 nin. Iska celiyo 10 nin oo gaala ah.
Hadday 200 yihiinna yaqlibu alfayni 2000.
biidn illah. 20 saabirun yaqlibu 200 wain yakun minkum 100 yaqlibu 1000 min aladiina kafaruu biannahum qawmun laa yafqahuun. Marka ninkii waxaa la yidhi 10 nin uu ka cararin.
Waay, ninkii muslimkaa.
Ninkii muslimka 10 nin oo gaala ayaanu ka cararin. Markii dambe Ilahi wuxuu alaana khafafa Allahu cankum wa calima anna fiikum dacfa. Ilaahay wuu idinka khafiifiyey iminka, waxaan u ogaaday inaad taagdarreedu ku sugan tahay. In yakun minkum 20 saabiruun, alaana khafafa Allahu cankum wa calima anna fiikum dacfa, fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibu 200 wain yakun minkum 1000 yaglibu 2000 biidni illah wallahu maca saabiriin. Marka waxaa la ninkii laba nin uu ka cararin oo gaalo ah, laakiin saddex hadduu ka cararo waa uu ka carari karaa. Waa kii saxaabada qaarkood lahaayeen man fara min ithnayni faqad fara waman fara min halaahatin fama fara. Qofkii laba ka carara muu cararin, wuu cararay oo cararkii dee la diiday baa cararay, laakiin qofkii saddex ka carara muu cararin, maanigu wuu cararay laakiin cararka u banaan.
Waa banaan. Marka ummadii hore, saxaabadii la odhan jiray 1000 nin bay u dhigmaan, aayaddaas ay kusoo degtay 1000 nin bay u dhigmaan markay dagaalamayaan, alfa rajul, sida Zubayr ibn Cawaam oo kale ama Maxamed bin Abi Maslama ama Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhum oo badariyiinta ahaa.
Ibn Cabaas
Dee nin walba intaasoo qof buu dhigmi jiray. Marka iminka ninka muslimkaa xukunka iminka jooga laba nin kama cararo.
laba nin kama carari Laakiin saddex hadday noqon ku carari kara.
Laba nin. Subxaan Allah, iminka ragga jooga haddii la dhaho 10 10
Inagu de waan ka yaa hore ka ayaa.
Waayo, marka aayaddaas waa aayad nasakhan.
U babac dhigaya marka hore.
Maasha Allah, Ilaahay darajada hayna gaarsiiyo.
Ilaahay gaarsiiyo, amiin.
Wala waxaan ku weydiinaya sheekhayga, aayaddaas waxa weeye aayaddii xukunkeedu nasakhan yahay oo aayadda ka dambaysa nasakhday xukunkeeda nasakh, laakiin qiraa'adeedii Waay, aayaddii kale ku jirtay suuratu Mujaadala.
waa baaqi, sax wey. Mujadila ashfaqtum an tuqadimu ilayna jawaab sadaqata.
Iyo tii ka horreysay.
Tii ka horreysay, idaa naashaytum rasuul faqadimu ilayna jawaab sadaqa, taasna waa la mid yahay, xukunkeedu waa nasakhan yahay, laakiin
Marka nebiga marka lala faqayo waa in sadaqa la hordhigay, sadaqa miskiin wax lasoo siiyo.
Sadaqada nebigu muu qaadanayne, masaakiintuu siiyey.
Masaakiinta la
waa nebiga hadiyadu ma u banaanay, sadaqadu xaaraan bay ka Beytku dee
Xaaraan bay ka. Deetana aayaddii ka dambaysay ayaa nasakhay.
Albeytkiisa xaaraan bay ka ahayd inay sadaqad cunaan.
Wadaa Soomaalidan ahlubeytka sheegatay sadaqadii iyo sakadaba cunta.
Ahlubeyt maynu iska sheeganaa manhina carab, horta carab waynu ka soo jeednaa, laakiin ahlubeyt ma Lama hubo ahlubeyt waynu soo
Lama hubo. Maasha Allah, laakiin waa sharaf haddii dee qofku ka soo jeedo, soo ma? Waa sharaf aad u
Laakiin ahlubeyt ka soo jeedna sadaqada maynaan qaadanayn leh.
Sadaqada tagaaladan qaadana, ta muslimka iska daa, gargaarka hay'adaha gargaarka.
Carab baynu ka soo jeednaa, loo badiyo in carab ka soo jeedno, laakiin ahlubeytka hadde lama sii boqol.
Lama garanayo. Waayo, waxa kale
Carabta hataa khilaaf geliyaan.
Maasha Allah, khayr Allah ka siiyo, jazaak Allah khayran.